Maanta oo la galay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland maalintiisii saddexaad ayaa waxaa xalay waa berigii ka bilowday magaalada Berbera sawaxan iyo baabuur ay ku rakiban yihiin samaacado waaweyn. Sidoo kalena degmooyinka Dacarburuq, Abdaal, Shiikh iyo Laasa Dawaco ayaa laga soo sheegayaa in iyana si weyn saaka loo soo baxay. Waxaana markii haddaba cadceedu soo baxday si weyn u bilowday isku soo bax ballaadhan oo taageerayaasha musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Berberi ay sameeyeen. Waxaanay lug iyo baabuurba ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada bartamaheeda mara. Egas Mayer Cabdalla ayaa haddaba socod dheer oo ay taageerayaashiisu daba socdaan ka gaalabixiyey shaariicyada magaalada Berbera, iyo weliba xildhibaano kale oo aan dab yar shidaynin oo ololahan si weyn uga qayb qaatay, muujiyeyna taageerada ay shacabka ka haystaan. Haddaba xildhibaanadan ayaa qaarkood ay aada ugu mahadnaqeen shacabka tirada badan ee maanta ugu soo baxay magaalada Berbera ee buuxiyey dhammaanba wadooyinka waaweyn ee santarka iyo duleedka magaaladaba mara.
Runtii waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u muujiseen shucuurtiina taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Khudbadaheenu maadaama ay saaka goorra soo kalaadeen, waxay u dhacayaan caawa xafladda weyne ballaadhan 26-ka Juun ka dhacaysa ayaynu brograamyadeena iyo waktigeena ku qaadanaynaa. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee u soo baxdeen ee u soo banaanbaxdeen iyo taageeradii awoodda lahayd ee muujiseen.
Waxa aan u mahadnaqayaa taageerayaashayda qiimaha leh, qaayaha leh, sharafta leh, adkaysiga leh, inta badan midacda taagnaa iyo inta gobollada iyo degmooyinka ku kala nool ee iyana halkan iga daawan doonta.
Maanta horta waxaanu samaynay barnaamij dhoolatusadkii ugu horreeyey ee ololaha doorashada deegaankan Berberiaan ka sharaxnahay. Markaa dee dadweynihii si ballaaran noogu soo baxay ee taageerayaasheeda ahaa ayaanu mahadnaqayaa. Insha Allah guushuna waxay noqon doontaa uun sida muuqatay boo saakabay rajeeyaanu ku soo baxnay.
Waxaa mahad leh dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye, weliba gaar ahaan taageerayaasheedan maanta hiiliyo hobayla garab taagan ee hareerahayga tuman, ee haweenleh, ee dhallinyar leh, ee cuqaal leh, ee odayaal leh, ee madax leh ayaan u mahadnaqayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.